Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada mar kale, asxaabay, kanaalkeena Ogaal Cusub. Way badan yihiin sheekooyinka aan maqalle ee ku saabsan tuugta ama dadka dadka kale ka dhaca hantidooda, kuwaasoo aan ka maqalay iyadoo laleeyahay waxay dhacaan lacago tiro badan iyagoo adeegsanaya xirfado iyo siyaasado ay ku khiyaamanayaan dadka. Laakiin waxaan jeclaystay inaan kuu sheego in dhammaan tuugadaasi ay u noqonayaan waxba marka loo eego ninkan iyo tuuggan aan kaga hadlayna muuqaalkeenan maanta. Tuuggan oo ah mid aanay taariikhdu iloobi doonin, una caddeeyey adduunka in tuuganimada iyo dhaca dadka laga khiyaameeyo lacagtoodu inay tahay fan aanu qof kastaaba iska samayn karin. Victor Losig waa shakhsiga aan ka hadlayna qisadiisa, waana shakhsiga lagu tilmaamay inuu ahaa aabbihii dhaca iyo wax isdabamarinta iyo mid ka mid a tuugadii ugu maskaxda badnayd ee soo martay taariikhda. Maskax badnidiisuna waxay u suurtagelisay inuu ku dhiiraday inuu gado mid ka mid a goobaha ugu taariikhisan uguna caansan adduunka. Dabcan, fikradda isku dayga inaad si sharci darra u iibiso goob noocan oo kale ahna waa fikrad aan macquul ahayn inay gebi ahaanba kugu soo dhacdo weliga, laakiin Victor wuu awooday, weliba isagoo awooday inuu iib u soo bandhiga goobtaas laba mar. Wuxuu ku dhashay ninkani gobolka lagu magacaabo Bohemia ee ku yaala Czech Republic, taariikhdu markay ahayd 1890-kii. Dabcan, magaciisana Victor Losig ma jirta cid si saxa u garanaysa inuu yahay magaciisii xaqiiqada iyo inuu yahay mid beena, sababtoo ah ninkan waxaa la sheegaa inuu isticmaalay wax ka badan 46 magac intii uu ku guda jiray howlahan tuuganimada iyo dhaca. Ninkan lagu magacaabo Victor wuxuu ahaa mid u muuq eeg dadka maalqabeenka. Wuxuu ahaa mid ku labista maryaha kuwa ugu qaalisan, iskuna cadareeya cadarada ugu qaalisan. Sidoo kalena wuxuu ahaa mid aftahana oo afmiishaara, isagoo sidoo kalena ahaa mid uga hadli jiray shan luqadood si faseexa. Wuxuu bilaabay Victor howlahan dhaca iyo wax isdabamarinta xilli hore oo noloshiisa, waxaana ka mid ahaa howlihiisii tuuganimo ee ugu horreeyay ee uu sameeyey ninkani iibinta sanduuqu ugu magac daray sanduuqii sixirka ahaa, kaasoo uu ku sheegay inuu daawacayo tiro aan dhammaanayn oo lacaga. Qaabka uu u shaqaynayay sanduuqanna waxay ahayd in 6dii saacadoodba uu soo daawacayo waraaq lacaga oo qiimaheedu yahay $100. Sidaa darteedna dadkii damaca badnaa ee joogay waddanka ayaa usoo kala dheereeyey sidii ay u gadan lahaayeen sanduuqan, iyadoo la sheegay inuu ka uruursaday ninkan iibinta sanduuqaas lacaga aad u tiro badan oo lagu qiyaasay inuu ku iibiyo halkii sanduuqba $30,000. Laakiin arrinka kadiska wuxuu ahaa kadib marka ay iibsadeen sanduuqan, dhammaan dadkii gatay waxay ogaadeen in waxaanay gateen uu yahay keliya printer daabaca waraaqaha. Victorna wuxuu dhexdiisa dhigay sanduuq walba xaddi gaara oo lacaga uu ku keydiyey gudihiisa. Marka uu dhammaado xaddigaas ku kaysanaana, wuxuu bilaabayaa sanduuqa oo ahaa markii horeba qalab wax daabaca inuu daabaco waraaqa cadcad oo caadiya, iyadoo ay sidaasna ku ogaadeen dhammaan dadkii gatay sanduuqaasi inay ku dhaceen dabinka mid ka mid a xeeladaha ugu doqonnimada badan ee qof lagu khiyaameeyo. Arrinka qosolka lehna wuxuu yahay, muu jirin mid ka mid ahaa dadkii dhibanayaasha ahaa ee lacagta laga dhacay oo uga warramay arrinkii ciidanka iyo booliska, sababtoo waa kuma qofkaas doqonka ee isfashilinaya dadkana isu sheegaya in qalabka lagu daabaco waraaqaha lacag lagaga qaatay oo looga iibiyey inuu yahay sanduuq lacag dhalaya. Dabcan, Victorna wuxuu ahaa mid aad u maskax badan, isagoo awooday inuu ka uruursado sanduuqyadaas lacago tiro badanna. Haddana caannimada weyn ee uu caanka noqday ninkani kama iman halkan, laakiin caannimadiisaasi waxay ka timi iskudayga uu isku dayay inuu iibiyo towerka dheer ee ku yaala magaalada Baariis ee lagu magacaabo Eiffel Tower, weliba maaha hal mar oo keliya ee laba mar. Qisadanna waxay tahay kadib markii uu dhammaaday dagaalkii koowaad ee adduunku, maalin maalmaha ka mida wuxuu ka akhriyey Victor mid ka mid a joornaalada maqaal lagaga hadlaya xaddiga lacageed ee lagu bixiyo towerkan sanad walba, taasoo dhammaanteed la geliya howlaha dayactirka iyo rinjiyeynta ee towerkan. Maadaama Faransiiskuna ahaa xilligaas mid ka soo baxay dagaalkii kuna jiray oo wajahay dhibaato dhaqaale oo aan wanaagsanayn, lacagahan tirada badan ee lagu bixinayo towerkani waxay ku ahayd ceeb weyn dowladda. Markaasayna ahayd markii fikraddan waalida ay kusoo dhacday Victor. Wuxuu go'aansaday Victor inuu ka faa'iidaysto dhibaatadan dhaqaale ee waddanku uu ku jiro, wuxuuna markiiba iska dhigay shakhsiyadda qof siyaasi weyna, isagoo sidoo kalena samaystay ID iyo aqoonsi beena oo iskaga dhigaya inuu yahay wakiil ka socda wasaaraddii qaabilsanayd howlahan dhismahan towerka. Intaa kadib wuxuu isugu yeedhay Victor kulan sira lix ka mid a ganacsatada ugu waaweyn ee ka ganacsada birta iyo xadiidka, isagoo isugu yeedhay hoteel lagu magacaabo Crillon oo ku yaala magaalada Baariis. Intii uu socday kulankanna wuxuu ahaa Victor mid isku dayay inuu ku qanciyo ganacsatadan in towerkan uu yahay mid loo soo bandhigay iib, isagoo uu sheegay in dowladdu ay go'aansatay inay burburiso gebi ahaanba dhismahan, kadibna ay gado ay iibiso xadiidka iyo birta uu ka samaysan yahay.
Lacagaha iyo dhaqaalahan aanay dowladdu awoodayna ay ku bixinaysa dayactirkiisa awgeed. Isagoo sidoo kalena u sheegay in lacagtan lagu gadayo dhismahaas in dowladdu ay ku qaban doonto shaqooyin ay dadka iyo shacabku intifaacsadaan, taasina ay dowladda ka fogeyn karto ceebta ay ku wajahaysay dhismahan dartii. Sidoo kalena intaasun kumuu istaagina, wuxuu soo karaystay baabuur qaaliya, wuxuuna u kaxeeyey lixdii nin ee ganacsatada ahaa jawlada ay kusoo wareegayaan towerkii, oo uu ahaa ninkani mid u kala yaqaana tallaabo tallaabo. Mid ka mid a ganacsatadii dabinka ugu dhacay Victor waxaa lagu magacaabayay Andre Biwiso, wuxuuna ahaa nin ganacsade ah oo dhalinyaro lacagna haysta, laakiin muu ahayn mid caana oo laga dhex yaqaana dadka. Sidaa darteedna wuxuu doonay ninkan inuu magaciisa meel uga sameeyo caalamka ganacsiga iyo maalqabeennimada, isagoo gadanaya towerkan Eiffel Tower. Muddeer oo maalmo ahayd kadibna Andre wuxuu usoo gudbiyey Victor heshiiskii ahaa inuu gato dhismahan, isagoo ku bixiyey lacag lagu sheego inay gaadhaysay $50,000. Dabcan $50,000 oo wakhtigaas ahaydna waxay u dhigmaysay haddayn wakhtigan ayn joogno ku eegno lacag aad u tiro badan oo ahayd boqolaal kun oo dollar. Victorna markii uu sidaas lacagtii u helayba wuxuu u baxay magaalada Vienna ee dalka Austria, isagoo wata boorse ay ka buuxdo lacagii, isagoo weliba ku kalsoon in ganacsadahaasi aanu gaadhsiinan arrinkan ciidanka si aanu u noqon wax lagu maadaysto oo lagu qoslo. Dabcan sidaas ayaana dhacday oo markii uu ogaaday Andre inuu dhexda dabin ugu jiro oo la dhacay, wuxuu doorbiday inuu ka fogaado dullinimada, wuuna iska aamusay. Kadib hawshan dhaca uu sameeyey ma wuxuu ku fikiray Victor inuu iska joogo uu ku dhuunto magaalada Vienna, lacagtaas uu qaatayna uu iskaga raaxaysto? May, sidaas muu samayn. Victorna wuxuu ahaa midaan weli dhergin. Muddo kadibna wuxuu kusoo laabtay isla magaaladii Baariis, isagoo beegsaday ganacsato kale una adeegsaday isla tallaabadii hore inuu kaga iibiyo dhismaha Eiffel Tower mar kale. Laakiin marka nasiib darrada Victor ciddii uu beegsaday waxay u tageen dowladda iyo ciidanka ka hor intaanu dhammaan heshiiskii oo aan la kala qaadan lacagtii. Laakiin ciidankii ma awoodin inay qabtaan Victor, waxaana u suurta gashay inuu ka baxsado. Dadka dhibanayaasha u ahaa Victor may ahayn keliya dadka ganacsatada iyo dadka maalqabeenka, laakiin xitaa waxaa ku jiray dadkaas maafiyada iyo kuwa ugu waaweyn ee maamula. Isagoo awooday Victor inuu khiyaameeyo uu ku qanciyo ninkii lagu magacaabayay Al Capone inuu ku maalgashado lacag aad u tiro badan oo gaadhaysay kumanaan dollar maalgashi shirkadeed. Ninka lagu magacaabo El Caponena waa mid ka mid a maamulayaashii maafiyada ee ugu waaweynaa uguna caansanaa ee soo maray taariikhda. Wuxuuna ku guulaystay Victor inuu ka qaado ninkaas lacagta gacantana kaga dhigo, laakiin wuxuu dareemay arrinkan uu sameynaya halistiisa iyo in ninkani aanu la mid ahayn ganacsatada caadiga. Sidaa darteedna wuu u soo celiyey Al Capone lacagtii, isagoo u sheegay in arrinkii maalgashiga ahaa uu fashilmay. Taariikhdu markay ahayd 1934-tii ayay ahayd markii ay dhammaadeen howlihii tuuganimo ee uu sameynayay ninkani, iyadoo xilligaas lagu qabtay scamming iyo waxyaabo fake ahaa uu sameynayay awgeed. Hal maalin ka hor maxkamadeyntiisiina wuxuu awooday inuu ka baxsado xabsiga, laakiin wax bil ka yar kadib baxsadkiisaas ayaa lasoo qabtay mar kale, waxaana lagu xukumay xabsi muddo 20 sannadood oo uu ku dhex qaadanayo xabsigii lagu magacaabayay Alcatraz, iyadoo sanadkii 1974-tii oo ahayd markii uu ku dhex qaatay xabsiga dhexdiisa muddo 13 sannadood ahaydna uu ku dhintay ninkani xabsigii gudihiisa, iyadoo la sheegay inuu u dhintay xanuun kaga dhacay sanbabka. Iyadoo halkaasna ay ku dhammaatay sheekada tuuggii ugu maskaxda badnaa uguna halisanaa ee soo maray taariikhda. Intaasi uuna ku egyahay, daawadayaal, muuqaalkeena maanta. Hayloobin hadduu ku qanciyey muuqaalku inaad like saarto, subscribe-na saar haddii aad ku cusub tahay channelkeena Ogaal Cusub. Waad mahadsan tahay.